Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, maanta waa maalin ku weyn qof kasta oo Soomaaliyeed. Waa 1da Luuliyo, 66 guuradii kasoo wareegtay xilligii gobollada dalka ay gumaystaha mar qura ay ka wada midoobeen. Sidaa darteed, maadaama labada gobol, koonfur iyo waqooyi, ay israaceen muddo laga joogo 66 sano, maanta waxaa nagu waajiba inaynu ummadda Soomaaliyeedna farxaddan la wadaagno oo aynu dhahno hambalyo, hambalyo, hambalyo maalinta xorriyadda israaca gobollada waqooyi iyo koonfureed. Barnaamijkana inta aanan qodobada u gudagelin, hambalyadaasi ayaan jeclaystay inaan ka hormariyo. Waa 1da bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto xagga arrimaha siyaasadda dalka xilliganna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo munaasabadda maalinta xorriyadda ka hadlayay. Wuxuu sheegay Soomaaliya sanadkan inaynan maalin farxadeed u ahayn, sanad farxadeed aynan u ahayn, xorriyad waxa la yidhahdana aynan Soomaaliya hadda ka jirin. Keliya dadka Soomaaliyeed ay qiimaynayaan dadkii dalkan u soo halgamay oo gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaanigaba iska dulqaaday. Wuxuu sheegay in maanta dalka ay ka jirto dhibaatooyin aad u ballaaran, qofka Soomaaliyeedna uunan aad ugu farxi karin dabaaldegga maalinta 1da Luuliyo, taasoo micnaheedu yahay inuu dalka ku habsaday siyaasi ummadda Soomaaliyeed qarankeedii iyo shacabkeedii bay qarribay oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa hadalka ka soo yeeray madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xurriyad macnaheeda maanta kama jira dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyaddaan u dabaaldegayno waa midii 60-kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimaynaynaa odayaashii, awowayaashii, eeyayaashii u istaagay ayaan qiimaynaynaa. Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqda oo magacii ana waxaan rabnaa inaan u istaagno inaan
Magaalada Garowe waxay ka mid ahayd magaalooyinkii laga xusay xalay munaasabadda 1da Luuliyo. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ugu horreyn madaxweyne Deni uu ka jawaab celiyey hadalkii Xasan Sheekh uu u soo dhiibay Xamse Cabdi Barre oo loogu gafay dadka sharafta leh ee reer Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu sheegay hadalka Xamse Cabdi Barre uu yiri Majeerteen waa dad cuqdad badan oo waxba sheega karin. Waxa uu ku tilmaamay wiil aabbihii wuxuu u soo dhiibay bannaanka la yimid, laakiin ay ka qurux badnayd inuu aabbuhu intuu bannaanka soo istaago uu isagu afkiisa ku sheego. Micnaheedu wuxuu yahay Xamse Cabdi Barre hadalka ka soo yeeray Xasan Sheekh baa soo dhiibay, waxay ku habboonayd inuu Xasan Sheekh hadalkaasi uu bannaanka la yimaado, afkiisana uu ku sheego, si reer Puntlandna ay si buuxda uga jawaabaan. Hadalka Saciid Deni iyo Garowe iyo xalay barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo hadalkaas.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland wuxuu u jawaabay qolada Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ka soo qaatay ee Puntland inay ku burburiyaan doonaya. Wuxuu sheegay kuwa reer Puntland ee Xasan Sheekh lacagta ka soo qaatay marka la weydiiyo, war maxaa idinku kalifay oo aad maamulkiina u burburinaysaan, waxay leeyihiin annagu maamulkeenna waanu jecelnahay, ma burburinayne, waxaan keliyoon ka cunaynaa lacagta odaga. Wuxuu ku tilmaamay Saciid Deni lacagta Puntland lagu burburinayo inay tahay.
Mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada arrintaas, arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo arrimaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Jadwalka maanta barnaamijyada isdaba joogga ah waa markii koowaad oon hawada ku kulanno. Hadduu Alla idmana ah, barnaamijyada way fara badnaan doonaan.
Waxaana ka daawan doontaa, insha Allah, YouTube-kan si isdaba jooga. Marka noqo qofka koowaad ee la socda barnaamijyada halkan ka baxa, hadduu Alla idmo. Waayahay, marka koowaad hambalyo 66 guuro israaca labada gobol ee Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi. Waana maalin ku weyn qof kasta oo Soomaaliyeed. Munaasabadaasi qiimaha badan, miisaan kale ayaan horta marka koowaad isugu hambalyaynaynaa. Waa sax, nasiib daraa nagu dhacday, waa xaqiiqo. Nasiib darradu waxay gaadhay heerkii ugu adkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aan u qalmin markaynu runta ka hadalno hoggaan dal. Soomaaliyana rajabeel ayuu ku abuuray, waana meesha aynu maanta taagannahay. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya munaasabadii qiimo badan uma yeelin. Maanta qof kastoo Soomaaliyeed wadaniyadda kama muuqato. Magaalada Muqdisho dabaaldega ayaan arkayey, meel yar ayaa la isugu yimid dadka Soomaaliyeed, iyo maanta maalin saa u weyn oo ballaaran oo qurux badan oo ay ku farxi karaan uma aha sanadkan. Runtaynu ka hadlaynaaye, dalkeenna xorriyadii kama jirto. Waxaa xabsiyada ku jira dad shacaba oo aan dembi gelin, laakiin loo haysto arrimo qabyaaladaysan, arrimo kooxaysan, xorriyaddii laga qaaday, qaarkoodna loo beegsaday qabiil ahaan. Waxaan xasuustaa xilligii Farmaajo in dadka Soomaaliyeed hambaliyada munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo farxaddu ay aad u ballaarnayd. Laakiin Xasan Sheekh markuu yimid, waxaanu noqonnay dad mar kastaba ku jira marxalado aan dhagaheennana u habboonayn, nolosheenna iyo soomaalinimadeennana aan u habboonayn, dowladnimadeennana aan u habboonayn. Sanadkan hadda wuxuu ku soo aadayaa xilli ay dowladdu u qalab qaadanayso burburin maamul nabad iyo kala dambayn haysta, 28 sano si sharaf leh u noolaa, waddankanna qiimo weyn ugu fadhiya, waa dowlad goboleedka Puntland. Waxaan hubkeenna u diyaarsanaynaa inaynu burburino maamulkaasi nabadda ah oo aan abuurno dagaal qabiil. Munaasabadda maanta waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya intuu sharciyaddii ka tillaabsaday xadgudub qabiilaysan deegaano dhowr ah ka wada. Xukun baa la boobayaa, dadkii baa la qasbayaa, waa laga been abuurayaa. Waxaana maanta lagu soo koobay marxaladda dalka mid keliya ku kooban qoys Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku abtirsado. Qoyska maanta dalkeenna ku habsaday ee kalifay shaqo la'aanta, baahida maanta dalkeenna ka jirta oo aan la qari karin, oo aan qarsoomayn, nolosha adag oo ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed oo aan la qari karin oo aan qarsoomayn. Maanta codkii shacabka waxaa noqday koox yar oo Xasan Sheekh biil ka qaata oo iska dhiga inay ummadda Soomaaliyeed codkooda ku hadli karaan. Xaaladda ka jirta Muqdishoaan ogahay, xaaladda ka jirta Koonfur Galbeed baan ogahay, xaaladda ka jirta Jubbaland baan ogahay, xaaladda ka jirta Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Maanta maalin aad u ballaaranna ma ah. Marka keliya uun taariikhdii hore ayaan xusuusanaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka run sheegay xaaladda dhabta ah ee maanta dalkeenna uu ku sugan yahay. Xorriyadii ma jirto, madax bannaani toosoo lagu farxi karo maanta ma jirto. Keliya waxaa la qiimeynayaa dalkan dadkii u soo halgamay oo maantoo kale in la xusuusto keliya mudan, laakiin ma haysano xorriyaddii 66 sano aynu ku faani lahayn. Waxaan maraynaa maanta in dalalkii Soomaaliya ku dhowaa ee annagu aynu yesi jirnay inay maantana yasayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka ayaa laga soo tarxiilayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowlad madax bannaanna waana lagu sheegayaa. Maanta waxaan maraynaa in waqooyigii Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa, Burco iyo Berbera, ay Yuhuuddu leedahay waddan gooriyaan una aqoonsanayo, waa uu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale. Waa marxaladaha adag ee maanta dalkeena uu ku jiro. Intaynu arrintaasi si toosa uga hortegi lahayna, maanta waxaan ku mashquulsannahay inaynu burburino maamul nabada, kala dambayn iyo sharafe ay ka jirto ee Puntland. Marka sida uu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xorriyadi ma jirtee, wax horay u dhacay oo qiimo badnaa un baynu maanta iska xusuusanaynaa. Madaxweynaha Puntland wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda muddaxileedku ka dhammaaday, Xamse Cabdi Barre. Xamse wuxuu yidhi, isagoo ammaanaya beesha Isaaq, Wuxuu yidhi Isaaqu dad cuqdadaysan ma aha, waa dad wax alla iyo waxay rabaan sheegta. Laakiin wuxuu yidhi Puntland waxaa ku nool qabiil cuqdadaysan oo weliba Isaaqa ka daran uu yidhi. Gumaystahay la socdaan, dalka kala geyntiisay kaalin ka qaataan, Majeerteenku waa dad xun. Waa sida hadalka micnaha dhabta ah ee Xamse Cabdi Barre uu ka tarjumayo. Waa nasiib darre aad u weyn. Majeerteen waa dad xun, hadalkaas kama soo maaxan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, duqa gadaal fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka soo maaxatay. Ma maqashaan mararka qaarkood fanaanka heesaya ereyada isaga ma laha, laxanka isaga ma laha, muusikadana isaga ma laha, laakiin codka ayuu leeyahay. Wuxuu gudbinayaa marka fariinta abwaanku gudbinayaa, fariinta maluxaniistaha ayuu gudbinayaa, waxa uuna ku heesayaa codkiisa. Fanaankaasi dembiga ma laha, qisada uu fanaankaasi ku heesayana isagu shaqa kuma laha. Waa ereyadii, laxankii aa lagu leeyahay iyo muusikadii, hebel iyo hebel aa lagu leeyahay, kadibna waa codkii macaanaa. Marka Ra'iisul Wasaare Xamsa waa fanaankii, laakiin ereyadu waa Xasan Sheekh, laxankuna waa Xasan Sheekh. Madaxweynaha Puntland ayaa si kulul arrintan uga jawaabay. Wuxuu yidhi annagu dad cuqdadaysan ma nihin, annagu waxaynu nahay dad wax alla iyo waxay qabaan sheegaya oo aan la gambanayn. Waa run, waa xaqiiqo, waa dhab. Maanta reer Puntland haddaynu ku tilmaamno dad aanan rabin ama dad cuqdadaysan oo Soomaalinimada cadow ku ah, war miyaysan shala ahayn kuwii keligood hantidoodii, hubkoodii u qaatay dad midnimada ka soo horjeeda kula dagaalamay gobolka Sool? Markuu Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho dibindaabyada iyo khiyaanada ka waday, dadka reer Sool ay u dhibanaayeen midnimada iyo calanka dadka u gurmada miyaysan Puntland ahayn? Aanu Ilaahay ka baqnay. Dadkii shalay gurmad iyo garab iyo gaashaanba la garab istaagay oo walaalahood ku caawiyey kelmadda midnimada, waa dagaalkii ka dhacay Sool lagu soo gabagabeeyey 25-kii Augosto. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha laga dhex hadlayo waxay ahaayeen kuwii lahaa qabyaaladda iyo yaa reer hebela joojiya, meeshaa Somaliland baa ka talisa. Muqdisho calanka Somaliland laga watay markay Puntland calanka buluugga ah wadatay. Ma jirteen markuu dhiigooda iyo dheecaankooda iyo aqligooda iyo hantidooda ay isugu geynayeen gobolka Sool 2023-na libinta guusha ay ka keeneen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa waxay taageersanayeen Muuse Biixi, madaxweynihii waagaasi hogaaminayay maamulka Hargeysa. Marka maanta noocaas oo kale ayaa maanta wuxuu nooga sheekaynayaa dadka wanaagga, sharafta, taariikhda ku suntan. Marka madaxweyne Deni waa runtii wuxuu ka jawaabay qolo lacag soo qaadatay oo reer Puntland oo hadda u niikinaya Xasan Sheekh Maxamuud, nasiib darrana ah. Wuxuu yidhi qaarkooda waxay ku leeyihiin, uu yidhi, lacagtaa sunta ah inaynu liqno keliyaan ugu talagalnay. Lacagtii lagugu siiyey abtigaa iyo adeerkaa iyo eedadaa iyo habaryartaa iyo walaalkaa iyo wiilkaaga inaad ku barakiciso, ku dhibaatayso, magacaagii dambena aad ku tirtirto, lacagtaasi intee in la eg ayay sun tahay? Ka joog, uu yidhi, ka jooga. Waa nasteexayn loo nasteexaynayo kuwa mooda in madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya uu wanaag iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed u wado. Tusaale, anigu wanaag idinka dhicin maayo, anigu wanaag idiima diidanin iyo horu socod. Haddaad Xasan Sheekh wanaag ka filaysaan, maaragteen meelaha uu ka soo jeedo. Nin deegaanadiisii ay qurux badan yihiin ayaa loo cararaa, laakiin nin deegaanada uu ku abtirsado waxa ka jira aad og tihiin looma carare, waa laga cararaa. War dadka uu ka dhashay ma waxay ku haystaan wanaag iyo dowladnimo iyo dhaqaale iyo weliba sharaf? Ma dadka uu ka soo jeedaa maanta waxay ku haystaan dhaqaale fara badan iyo nolol aad u qurux badan oo aad iyo aad loogu riyaaqo? Jawaabtu waa maya. Maxay tahay marka sababtaad ugu cararayso? Ma cadda, ma muuqato, suurtagalna maaha. Waxaad ka baadigoobaysaan Xasan Sheekh Maxamuud kuma suntana. Siyaasadda Soomaaliya maanta meeshay maraysaan ognahay, caburintu meeshay maraysaan ognahay, dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed meeshay maraysa ayaan ognahay, marxaladaha adag ee maanta dalka ka jira halka ay taagan tahay ayaan ognahay. Xasan ma mudna In aynu u qiimayno madaxweyne qarane wuxuu mudan yahay ummadda Soomaaliyeed in laga qabto xilligan. Wixii soo kordha xaaladda cakiran ee dalkeenna iyo dhibaatada muuqata ee jirta, barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa ka xumahay maalin aad u weyn oo aad u qiimo badan oo 1-da Luuliyo 2026 aan u dabaaldegayno 66 guuradii kasoo wareegtay israaca labada gobol ee Soomaaliya, inaynu kusoo aadno marxalad fool xun oo noocan oo kale ah. Aad baan uga xumahay in Xasan Sheikh oo madaxweyne noo ah uu maanta noo joogo, in maanta uu Villa Soomaaliya jooga ninka ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka intaa la eg gaarsiiyey, inaynu munaasabad noocan oo kale ah ay kusoo beeganto. Aadan uga xumahay. War qabyaaladda ka fogaada, war midnimada taageera, war dowladnimadu kuma xirna shaksi baahan oo weliba xildoon iyo xoolo doona oo xaaladiisu ay halkaa marayso. Runtaan u taaganahay, runtaan u taagnaan doonaa, ummadda ayaan tusi doonaa marxalad kasta oo adag oo maanta dalkeena ka jirta. Isha ku hay wixii soo kordhaa YouTube-kan iyo daqiiqad walba barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaa. Nabadgelyo.